Isleh leh ee soo noqnoqonaya wakhtiga la xiriira inuu yar yahay, inuu sharaxaadda Senator Saciid Cooke inay daaweyn doonto. Nin saaxiibkeey oo la dhihi jiray Cabdi Maxamed Sabriya waxaan ka bartay mahmaah la yidhaahdo "Ina runay ku ooyaan". Ina runay ku ooyaan waxa waaye waxaad soo qorshaysatay hadday shaqayn waayaan, wixii sida wax noqdaan baad la noolaanaysaa. Dareenka ah wakhtigu inuu yaraan karana waa dareen dhab ah, laakiin si wada jir ah guddoonka iyo xildhibaanada iyo guddiyada hawshan idiin qaabilsan waxay ku khasban yihiin inay la noolaadaan waaqica doodda. Haddii ay wakhtigu dheeraadana waa u wada joogi doonaa. Marka su'aalaha islehleh oo wakhtiga la xiriira waxaan isleeyahay inaan sidaas u fahamno. Waxaan ku hormaraa su'aal uu ina weydiiyey Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud. Midda wakhtiga la xiriirta waxaan isleeyahay meeshaasaan ugu gudbaa. Midda la xiriirta qaraarkii baarlamaanka 2015 dhigaya in umuuraha loo kala qaado dib u eegis farsamo iyo umuuraha wadaxaajoodka siyaasadeed u baahan oo midba mar la dhameeyo. Arrinkaas oo ku qeexnaa qaraarkii golaha shacabka, markaa aqalka sare ma jirine, uu ansixiyey 2015, wuxuu ku saleysnaa waagaa in wadaxaajoodyada u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay waqti qaadan doonaan. Laakiin markii dowlad mudaxileedkii kan ka horreeyey waxaa dhismay iyo kii kasii horreeyey dowlad goboleedyada, wadaxaajoodkii umuuraha siyaasadda ay ahayd inay labada heer dowlo ka wada hadlaan ee ku qeexan qodobada 122aad, 54aad, 53aad, 44aad na wadaxaajoodkoodii waa lasoo galay oo waa lasoo exhaust gareeyey. Sidaas daraaddeed baahidii abuurtay waagaa in dib u eegis farsamada lagu hormaro, umuuraha siyaasadda wadaxaajoodka u baahanna dib loo dhigo, meesha waa ka baxday. Xildhibaan Mahdi Guuleed, umuuraha la xiriira waqtiga inuu yar yahay waxaan u malaynaa Senator Saciid oo ka jawaabay. La tashiga la xiriira dowlad goboleedyada, su-aasha la xiriirtay in 30 cisho aanay ku dhici karin qoraallada loo gudbiyo dowlad goboleedyada iyo hay-adaha dowladda, inay 30 cisho yar tahay, ma aha macnaheedu inaan annagu guddiyadu intay baxaan ay la soo tashanayaan, waa inay ka soo jawaabayaan su-aalaha hadba la xiriira ee la weydiiyo. Kasoo qabo hadda marxaladda koowaad markii aan dhammayno waxaa barbar socon doona la tashiyo, la tashiyadaas oo aan la tashan doono qeybaha bulshada kala duwan. La tashiyadaas waxaa sidoo kale dhinac socon doonaa la tashiga umuuraha ku qoran qodobka labaad ee habraaca ee sheegaya in xafiisyadaas ay ra'yigooda kusoo dhiibtaan muddo 30 cisho ah. Waxaan u gudbayaa aragti ama su-aal ma ahayn, laakiin aragti ee Xildhibaan Faa'ize Maxamed Jeyte ay sheegtay oo la xiriiray in aragtida la qoro lana tixgeliyo. Arrinkaas waa lagama maarmaan, habraaca ayuu ku qoran yahay. Labada guddi, guddiga la socodka oo kaashanaya guddiga madaxa bannaan, wuxuu qaban doonaa fiirooyinka iyo aragtiyada xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed xubnihiisa ay halkan ka jeedinayaan. Fiirooyinkaasna waxaa lagu soo dhafi doonaa soo jeedimaha imaan doona marxaladda saddexaad, iyadoo lagu soo dhafay aragtidoodii intii suurtagal ah meesha hadba inta ay fiirooyinkii qofkii qof kasta fiirooyinkiisana inaanay soo geli karin waa ogtihiin oo waayo aragnimo ayaa u leedihiin. Laakiin waxaan ku xaqiijinayaa oon hoosta ka hariiqayaa in aragtiyaha iyo doodaha halkan ka dhaca la qaban doono, isla markaana la tixgelin doono intii suurtagal ah. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur su-aashiisa waktiga la xiriirtay waxaan isleeyahay waxay raacaysaa su-aashii waktiga oo jadwalkii uu sharaxay Senator Saciid Cowke.
Taladiisa ku aadan umuuraha in si mas-uuliyad ah looga shaqeeyo oo looga baaraan degana waa talo wax ku oola. Waxaan u malaynayaa inay cid walboo nagamida inay saaran tahay. Su-aal aada u muhiim ah oo wuxuuna weydiiyey la xiriirta habraaca oo habka codaynta. Su-aashaas inkastoonay maantay fadhigan xiriir la lahayn, haddana si dadban ayay xiriir ula leedahay. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa, habraaca hadda wuxuu dhigayaa in gacantaaga lagu codayn karo, magac yeerisna lagu codayn karo, qoraalna lagu codayn karo. Sideedaba doodii codaynta la xiriirtay habka loo codaynayo oo fadhigii habraaca 28-kii iyo 29-kii bisha Maars halkan ka dhacay, habraaca markaan dib u eegista kama dambaysta ah ku sameyneynay, waxaan tixgelinay xeer hoosaadka labada aqal, qodobka 31aad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka faqradiisa saddexaad iyo qodobka 28aad faqradiisa labaad xarafka T ama ta ee xeer hoosaadka Aqalka Sare. Labadaas xeer hoosaad oo iskaga mid ah in habka codaynta golayaasha ka dhacaysa haddii aanu dastuurka ama xeer hoosaadku si kale u dhigin, wuxuu noqon ama baarlamaanku aanu go-aan kale ka gaarin, wuxuu noqonayaa cod furan oo gacantaaga. Sharci dejintana markii laga shaqaynayo umuuraha xeer dejinta, wixii xeer ka jiro oo ama dastuurku aragti ka leeyahay ama xeer hoosaadku aragti ka leeyahay, waxaa lagama maarma waa muhiim inaan mar kale lagu noqon oo aragtidaas jirta oo xeer hoosaadka labada gole ay la tixgeliyo. Saddexda hab codayn oo meesha ku qoran, haddii aan baarlamaanku maalintaa codaynta, dabcan maalintaa codaynta go-aan laga gaari doonaaye, codeymaha golaha ka dhaca oo aanu dastuurka iyo xeer hoosaadku si kale u dhigayn sida ku cad xeer hoosaadyada labada gole, waxay u dhacayaan cod furan. Waxaan filayaa inaan wax ka taataabtay, wixii aan ka tegana waqtigooda iyo maalinta munaasabka ahaa baa la wajihi doonaa. Doctor Cilmi wuxuu na weydiiyey su-aal la xiriirta dib u eegistii baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii 10aad iyo dib u eegista hadda aada wadaan sidee iskugu xiran yihiin. Waxaan xildhibaanka u sheegayaa in dib u eegista baarlamaanka sagaalaad iyo 10aad uu sameeyey ay saldhig u tahay soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka iyo horyaalla, dadaaladii iyo wakhtigii galana lagu kordhisay nuqulka hadda idin horyaalla oo uu ku salaysan yahay. Waxaa lagu soo kordhiyey meelaha heshiiska aanu ka jirin markaas oo hadda heshiisyadii madashu ay gaartay xilliyadii dambe. Wada tashiyada haray maxay yihiin ayuu sidoo kale Doctor Cilmina weydiiyey. Wada tashiyada kuwii lasoo sameeyey ee arrimaha heshiisyadu aanay ka jirin iyo wadatashiga culummada hadda sameynay iyo wadatashiyo kale oo hay-adaha dowladda iyo dowlad goboleedyada heerarka kala duwan iyo wadatashi kale oo isaguna qorshaysana la xiriira waxgaradka iyo cuqaasha oo kii culummada ugu horreeyey oo dhici doona ayaa iyaguna jira oo la xiriira umuuraha heshiiska laga gaaray oo hadda heshiisyada shanta ah ee la gaaray ay saldhig u yihiin. Arrinka la xiriira meeqa sano kadib ayaa oo Doctor Cilmi asagana uu weydiiye oo ah meeqa sano kadib ayaa dib u eegista labaad noqon doontaa. Waxaan filahaa arrinkaas waxaa lagu maareyn doonaa cutubka u dambeeyo kala guurka. Waxaana afartan cutub hadda kuma jirto, laakiin transitional articleska qubanayaasha ah ee dastuurka u dambeeya ayaan filahaa inuu ku habboon yahay, waana arrin su-aal muhiim ah. Xildhibaan Mucalimo isagu su-aashiisa waktiga unbay la xiriirtaan filayaa. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wixii aan iloobayna waa nala ku soo celin karaa. Waa.